Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkay dhigayga ka socdo dowladda Suudaan, runtii booqasho taariikhi ah noogu yimid. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkan, waa dalkoodii labaad, waa walaalaheen, waa walaalaheen oo aan qalbiyan u jecelnahay. Runtii xilli Soomaaliya ay dhib xoogle ku jirtay garab istaag xoogle noo sameeyey, noo tababaray, noo soo waxbaray, number badan oo Soomaali ah jaamacado siiyey, si free ah wax ku baray. Qaarkood hadda dalka ay madax ka yihiin, wasiiro ka yihiin, agaasimayaal ka yihiin, oo sector kasta ay ku jiraan. Dee abaalkaas abaal Soomaaliya ay qalbiga Suudaan uga hayso waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah annagana takaraankeenna wax kasta oo aan ku bixi karno in walaalaheen Suudaan ay dhibta ka baxaan, garab istaag xoog lahayaan garab taagannahay. Imaashahan waa imaasho ku tacalluqa bilateral review inaan ku sameyno heshiisyadii naga dhexeeyey. Marka discussionka maalmaha soo socda oo dhici doonaa, waa soo dhaweynaynaa.